Okay, everything is okay buu leeyahay. Day everything is okay, they accept it. Wax uu diidayahay ma jirto. Waa okaydaa weeyaan, yes man weeyaan, yeah man taasuu hayaa, yeah man taasuu hayaa. Wax aliya wax uu kala fahmaya ma jirto. Marka dadkiina lagu dhex abuurtay baa anagiina dilaya, koofiyada noo soo qaatay, marna noo doodaya, ya kan uu noo doodaya anagu iska kaa dhigaya, laakiinse annaga maaha wadadna lagu dhex abuurtay. Marka waxay samaynayaan, hablihii baa jeelasha lagu ridayaa, saddex saddex miidashii u aasa. Haddii lagu xasuuqo xitaa maxaa kaa galay buu leeyahay. Kan u doodaya muslimnimada uga naxaya buu ku leeyahay, maxaa kaa galay, hallay dhoodee buu leeyahay. Marka dadka noocaasa jirow inaad inoo soo qabato oo halkan ay ka doodaan waa iska yar liidnimo, oo dee dad Soomaaliyeed ood arkaysa adiguba waxa ku socda. Ilaan maanta dunidu waa digital, adduunyadii waad arkaysaa, meel walba waa dee kamaradaasaa lala roorayaa, oo wax walba waa la duubayaa, wax walba waa la arkayaa, wax walba waad aragtaa in habla jeelasha lagu xidhay. Ninkaa Mandela imika waxa lagu xidhay 7 sano xadhigaa loo jaray. Wuxuu dhahay, war anu SNM dooni maayo, nin Soomaaliya baan ahay. Fiqi iyo waxbuu iska taageeray wararkaa Soomaaliya iyo waxyaabihii iyo Soomaaliyadaasuu ka warramaa. Yarsug adeero, Soomaaliyadaasuu ka warramaa. Den waxaa lagu dhahay, see Soomaaliya uga warantaa, kaalay SNM seeda waa hadal qaataa. 7 sano dig lagu siiyey. Kan iminka niikinaya kama hadli karayo. Wuxuu ku leeyahay everything is okay, yeah man buu leeyahay, moogta sax, right, sax saxdaasuu hayaa, ma garata? Waxa liya waxa uu adduunka kala og yahay ma jirto oo noocaas oo miidhan.
Maxaa xala marka Saaxiib Ridow, maxaa xala?
Dee yarsi horta annaga xalka keenayna. Xalka waxaa la keenayaa dadka Soomaaliyeed.
Hadhow Dhowr jeer baad ku celisay problemka jiray, waan fahanay, maxaa xala?
Waxa xala in beeshan Dhulbahante ee dariska nala ah kow sugaria, beeshan Daarood ee dariska nala ah.
Iyo bugtaankaa tahay.
Uudka galde arko arko.
Wasahan niikinaya, sugaria, dhegeysanaya goosha. Hadalkan soo dhamaysta adeer. Waxa xala, xalku muxuu noqonayaa? Xalku wuxuu noqonayaa nimankan Daarood baa ka mas-uula muslimiinta Soomaalida, dadka itaalka yar leh, dadkan qabiilada yaryar sida 4.5 hadday noqoto, Samaroon iyo Sheekhaal iyo dee nimankaa Daarood ee dhabarkaasaa ka mas-uula. Markaa waxay mas-uuliyad bay ka yihiin dadka Soomaaliyeed ee yaryar ee la guumeysanayo, ee hablahooga laga xidhxidhayo, eena rabin, eena wax rabin lagu qasbayo. Waxaa ka mas-uula beesha Daarood. Marka inay iyagu laftigoodu tallaabo qaataan oo ay geeskan Afrika siyaasadda ka qayb galaan oo ay Hargeysa iyo Burco soo afjaraan way ku qasban yihiin. Annaguna waan kala shaqaynaynaa, maadaamanu dadka addoontii nahay, waanu kala shaqaynaynaa sidii loo soo afjari lahaa baanu ka shaqaynaynaa, sidii beesha Daarood aan u soo golayn lahayn baan ka shaqaynaynaa.
Madeela Madeela Xilli maa la xidhay Madeela? Xilliga la xidhay iyo taariikhda la xidhay naga dabageey iyo sababta lagu xidhay.
Waxa la xidhay horta siyaasi Mandela waxa lagu xidhay SNM buu diiday, waxaana la xidhay sanadkan. Waxaa la xidhay maanta bishu waa 3, 14 meelahaas. Waxaa la xidhay May baa la xidhay, May 22-kii meelahaasaa la xidhay.
December.
May 22-kiisii baa la xidhay siyaasi Mandela. Hadda meelaha 7 bilood ilaa 8 bilood waa xidhan yahay. Marka waxaana lagu xidhay qodobkaas. Cid ka hadlaysa ma jirto. Afar ciyaal oo masaakiin u lahaa, ciyaalkiisii cid war uga haysaay ma jirto. Ninkaa miskiinka waxaa lagu xidhay, ninkaa miskiinka inay dadka Soomaaliyeed ama ay dee nimankaa Dhulbahante ee maanta waqooyiga hadday doonaan qorigaba ku maamulaya, in idinka laydinka maqlaya hadalka dadka dhiban oo dhan inaad u doodaan ood eedeysaan nimankan argagixisada oo adduunka oo dhan meel walba Nimankan
Inoo soo gaabi dee, inoo soo gaabi.
Wardiiriyo, maxaa la gubanaysaa dee?
argagixisada
U kaadi daa dhamaystee.
Nimankan argagixisada.
Waar anuma gubanaye wixii
Okay, muudgal waaye, ha dhamaystee.
Waa naagihiina lagu dhex beertay de
Ha dhamaystee muudgal.
Cidda gubanaysa waa idinka inaad soo gaabi u malin.
mayna
Ya muudgal, ha dhamaystee dee, hadalka ninka ha dhamaystee, u kaadi dee.
Waa argagixisadiina, waa dadkiina lagu dhex beertay ninkan Deeriya ku qoran tahay yaarka. Dadkan markaa waxay ku qasban yihiin nimankan Daarood iyo Hawiyele ee dadkan Soomaalida xorta iyo ogaadeenkan dowlad deegaanka jooga ee qoriga haysta, waxay ku qasban yihiin in ay dadka dhibanayaasha ee walaalahooda ee Soomaaliyeed ay u doodaan. Haddii ay u doodi waayaan, berri iyaga laftigooga ay wax ku dhici doonaan ama ay 100 bilyan oo Oromaa soo geli doontaa. Marka inay dadka Soomaalida ee minority-ga ee dadka dhibaya inay soo afjaraan way ku qasban yihiin. Marka ninkan Mandelana inay u doodaan way ku qasban yihiin, maadaama iyaga wax laga maqlay. Iminka anu haddaan caawa dhan Mandela soo qaato, cidi ka hadli mayso. Laakiinse jiro adig iyo afar Dhulbahantaa, ninkan maxaa lagu haystaa haddaad tirahdaan, dee waa attentionkoogii baa soo jeedinaysa, toos baa loo aqbalaya.
Waa mahadsan tahay. Maya, inaan waa ka hadlaya, ma ogeyn, waa ka hadlaya Mandela. Diiriyow, sida saaxib.
Waayahay, wiilkaa Dhulbahante ee Samaroonka iska dhigayana waa mahadsan yahay.
Inaadan weydii cidda uu yahay, weydii. Weydii inaadan.
Habayo, horaan uga soconayna, horaan uga soconayna.
May Weydii, may ha ka socona, weydii yaa tahay dheh.
Ilaa dee waaban ogahay oo waan aqaanaaye, waxba isku wareerin.
May Weydii intaadan reer kala aadin.
Waa ninkan, waa nin Dhulbahante ee Aniga mayga may siisay niyo jirow.
Weydii. Ah, de maya dee
Hiidkaa ku gaadhaya mar alla markaan mayga soo qabsanay.
Maya, wallahi waa kula yaabanaay, maya inaadan waa kula yaabanaay.
Inaad buudka yara galde waa caadi.
Dhulbahanta weeye. War anigu anigu nimankaa la xidhan baan ka hadlayaa iyo dadka reerka masaakiinta.
Kuma caay. Wallahi kuma Ay daan ka hadla de, kuma caaye. Kuma caaye.
Maya haddaad caytita hataa waxba aniga ii dhibi maysa, caawa dhacaytan.
Haye muudka gal waaye. Wiilkaa Dhulbahanta u mahadsan yahay unbaan idhi, erey kale ma odhan. Horta niyow, waxaad ka hadlaysaa waa
Diiriyow, nin laangaaba baa tahay horta, aduu adres baaba iska
dee inaad muudka gal horta.
Dabaro baanu ka hadlayna.
Haye, muudka gal waayinaa.
Kula hadlayaa intaad reerkiisa qirayso dhan oo la hadalnayo.
Samaroon.
La hadal ninkaas ka celiyo.
Samaroon Siciid, Samaroon Siciid Soomaali idilkeed buu ugu sandheer yahay. Nin loo dardaar wariye maaha, nin indhaqoyinka soo
Jiro wallaahi mar dambe hadday tuurto, mar dambe magaca Ilaaho, wallaahi laba
Dadkan ma adaba
mar dambe ay tuurin. Eeg anigu kaan
Muud muud niyo waxan yaa igu soo qabtay Inaad muud iga gal mawduuca qolka.
Maya ay tuurin. Maxay tuuraysaa? Maxaa baqaysaa?
War muud iga gal niyo nacnaca meesha ku haysaa.
Dee may hay tuurin. Eeg waan isnaqaanaa.
War niyo muud.
Dee Falastiini baa tahay, tuuri weeye haddaba.
Inaa lillahi wa
Hooyadaad cabsanaysa cabsan yahay waxan.
Ay, warniyow, horta meesha dimuqraadiyadda Soomaaliyeed ka bilaabantay, dowladnimada Soomaaliyeed ka bilaabantay waa gobolka Awdal. Gobolka Awdal waxaad arkaysaa afkaaraha kala duwan ee halkaa soo fuulaya. Jiirkaa laftarkiisu 15 cisho buu ku dhex jiraa hawshaas oo uu ku wareeray. Imise Samaroon baa la hadlaya?
Afkaar maahina, waa dadkiina lagu darsadaa baa tahay. Dadka Soomaalida been ha u sheegin.
Waar hooyadaa baa lagu darsaday, muudhka naga gal.
Hooyadaadii laangaabkayd was.
Waanu ka aamusnay. Muudhka naga gal. Neef yahow. Maano ma riyaan wada.
Hablaha ayaga jeelasha lagu xidhaba oo rag layska xidha baad halkan weliba uga sii niikinaysaa nimanii doora nacallaa ku yaal iyo waxa tahay was.
Waar iidoorku wuu kuwasaaye, muudhka gal.
War nin muud gal, war
Aniga ma wasaanu dhulmaantaaba noqon hadda laga bilaabay.
Haddii aad victim iidoor tahay annaga ha noo sheegine. Victim iidoor haddaad tahay annaga ha noo sheegine, maygaagaad ku sheegan lahayda, muudhka gal. Intaad calaacali karaysa waad calaacashay. Inaad Dhulbahanto tahay waanu ku ognahay annagu. Ciddaad Samaroon u sheeganayso u sheego.
Dad masaakiin oo lagu tumanayaan xuquuqdooda u doodayna nacallaa ku yaal.
Taadaa kaaga baahanay, muudhka gal.
Ninka hadalka uga bax, qofka ha hadlee.
Ha.
Bad hadlaysa waan ku dhegsanayna macawaa baad.
Somaliland.
Ka waalin, dad baa daawanaya.
Cabdiyo haada ka dhacaysa marka dadka ay door
Jiro, anuu adaa kula hadlaya.
Hada ka hadalo, ninka hadalka uga baxnaya.
Ah, okay.
Jiro, adaa kula hadlaya Jirow, ama 24 saacadood qol soo furo oo Samaroon ka daba oy, ama Boorama ka sheekee, ama nacay, ama candhaqaawan soo raac, adiga unbay oohinta kugu dambaynaysaa.
War jiro, cawaa ka yar meesha ku haysatid.
Laascaanoodna Somaliland baan ku soo celinaynaa, weliba annagaa soo celinayna. Uma soo dirayno kuwii Ceerigaabo kaa soo barakiciyey, uma soo dirayno kuwii aad isku abtiga ahaydeene mataqaanaa Habar Maxbuus.
47-da kaa xidhan soo furo, markaasaad soo celin doontaa Laascaanood iyo Midgaan.
Ciyaar buurka galdee.
Waxaan ka cabsoonayaa markaan Ciise dagaalka la galnay inaan nabad qaadano anagoo dagaalka
Weliba iyaga jareer baan u dirnaa.
Ninka hadalka u daayay.
Waa ku soo celinaynaa.
Nimayo aamusa oo hadalka kale hela, dumar ma noqotay waa
Dadka cabani maxay ahaayeen?
Muudka gala.
Dad caban baa qolka joogay.
Muudka gala.
War waxan war waxan inaga daa iska muuqaan.
Labada labada Falastiin eeg, labada Falastiin ee mudaharaadaya.
Amisom baan u dirnaa 47-ka kaa xidhan caloosha shaqaystayaasha.
Asadow Asadow, Asadow, waa ku siinayaa ma
Wallahi waa la wasaa.
Asado waad qaadanaya, muudhka galinaa wallahi.
Asadow, wuxuu doonaa ha sheega, waqtigu yuu nagu dheeraanaya, iska dhegeyso, waa caadi, waa iska dhegeysan.
Hiidkaa gaadhay ka hor niyow. Labada Falastiin ee dhagax tuurka samaynaya ay mid ka mid a unbaa noo muhiim oo awalba nala joogtay. Midaasina waa midda waqooyi beri la baxday hadda ee magaalada Laascaanood Xasan Sheekh ku sugaysa 4ta bilood. Xasan Sheekh iyo kuu ka amar qaadanaya Ismaaciil Caloolgeellaba waxba idinma tarayaan. Somaliland baa idin huran, waan idin soo celinaynaa. Waan ognahay waxaad nooga daba qaylinaysaan. Daahir Rayaale ayaa idin keenay 15 sano ka hor, tii Daahir Rayaalaad weli tabaysaan. Marka waan idin soo celinaynaa. Hadday ii doorkani jaanjaamiinta ahee aan waxba kala garanaynin iyagu garan waayeen, annagaa imaanayna meesha, annagaana idin soo celinaynaa. Somalilandna way jiraysaa. Kuwa Boorama lagu xidhxidhayana kuwa reer Boorama ah xidhxidha, kuwa la dilayana annagaa isdilna. Wax allaale wax idinka galay male. Idinkii baa lafihiinnii u baaba'san, masaakiina, abaare iyo biyola'aan idinku dhacday, bankii qiyaamaha taagan, ka soo barakacay dhul badan xagga iyo Puntland bow waxbaa bakhi yidhi laydinka soo xiray. Wax alla waxaad samaysaan baad garan leedihiin. Annagaa idin miciimayna.
Dhulkan aad ka sheekeynaysaane ayshaca iyo mataqaanaa Itoobiyana, dee Etoobiya waa Etoobiya. Af Oromada haddaad taqaanaan unbaad fahmi kartaan. Dir dhabaa la yidhaahdaa. Robot iyo qof halkaa ka soo hadhadlaa waxba kama bedelayo Saylac iyo Somaliland iyo howlahan. Qolo aad walaala ahaydeenoo iska doqmaayo Yusra la yidhaahdo ayaa maalmahan iska ilduufaysay oo iska kufkufaysay mooyaane. Somaliland ha u biqin inaadeer, marnaba ha u biqin. Boorama waa meeshay ka aasaasantay, waa meesha ay ku dhimanayso hadday dhimatana. Booramayna ka nooshahay. Annaga unbaana sagaalka calan kuu sidana, adigaanan ku waalaynaa, maskaxdaada yar baan ka adeeganaynaa. Maskaxdaada yar bal iminka 2 bilood buu qol kuu furan yahay halkan. Hablaha Samaroon waa sidan, Samaroon baa sidana, kana kana. Shalayna xuquuqdaadaan u doodayno, waar Muuse Buuxow ka daa walaal baan lahay. Areedh Habar Jecloy ka daaya. Waa masaakiin.
Anagu mee kama hadlayna dadka la dhibaataynayaan ka hadlaynaa niyo.
Xuquuqda waar naga aamus. Ayo aygu dhalay, naga aamus. Waanu ka baxaynaa.
Niyo anagu mee kama hadlayna dee jiiro qolka nii khalkhalina.
Mayga waynu ka baxay. Ay, waan ka baxaya iikaada.
Iisoo gabagabee, iisoo Ayo waa ku dhibee.
Xafajadani naga qabanaa.
Waayahay.
Waa soo gabagabee.
Mee kama hadlayna wallaahi kabtaa la mari hadda.
Ma wax kale eeg, fiiri, runtaa dhibaysaa. Anigu ma rabo moogtahay inaan wax idhaahdo ama la caytamo. Marka waa mahadsantahay saaxib.
Dadkan aanu ka hadlaynaa, dadkan ninkan dulman iyo baanu doodaynaa.
Laynama duweyniyo ninkaa la xiray ee Mandela baan dul
Su'aal baan idinku soo gabagabeynayaa Jirow.
Huna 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 Wiil reer Boora maaha, mega ii dhiib.
Wallahi ma baadhan.
Su'aal baan idinku soo gabagabeynayaa Jirow.
Nine waa ku dhiibaya.
Iyo maxaabiistaasaa loo baahan yahay.
Jirow, hadalka waa layga dhex galay 10 jeer. Su'aal baa idinku soo gabagabeynaya.
Hay hay hay, sida soo gabagabee waaye. Noo soo gabagabee su-aasha.
Haa. Su-aashaan idinku soo gabagabeynayaa waxa weeye, dhulbahantaa laydin yidhaahdaa idinka ama Harti, weliba Warsangeli iyo hartidii kale kuma jirta, Dhulbahantaa laydin yidhaahdaa. Beri dhoweyd intaad waalateen baa 2000 3000 oo wiil laydinka dilay. Dhul badan oo Ceergaaba ka mid tahayna waa laydinka soo barakiciyey. Waxaa laydin dhiibay foosto madhan oo laydinku yidhi Khaatumo State iyo waxaa la yidhahdaa waqooyi.
Malag badan.
Ilaa hadda miciin ma haysaane, Xasanow noo imo baad ku jirtaan. Somaliland inaad si nabada ugu soo noqotaan oo aan laydin leynin diyaar Diyaar ma u tihiin?
Addoontan hadalkeeda ma tag baa kuu qaban jiiro?
Haye.
Wallaahi
Ah, ma iida waaye, haye.
Diyaar ma u tihiin?
Haye, waa kaaga jawaabaya.
Mise mise waan idin layn Mise waan idin laynaa?
Waa kaaga jawaabaya.
Macalla addoontan
Waa kaaga jawaabaya. Ii gali inaad oran Ah, ma uga jawaabi maayo, uma baahni inaan uga jawaabe.
Uga jawaabina Mandela ayaa ku soconaya.
Inaad aro arko balmud iyo ragal. Mawduuc baa ii saaran. Mawduuca ii saaran waxa weeye Mandela xaqdarrada uu ku xidhan yahay waa kow. Dadka janaasada loo diiday in lagu tukado waa labo, dhalinyarta ahayd. Saddex, sababta aas qaran loogu dhigi waayey dhalinyarta oo loo diiday oo loo qararayo dhiigoodii. Lambar 4, sababta keenaysaa reer Sheekh Isxaaq inay diyaaraddii Daarood soo saartaan oo ay dhahaan hadda ka hor baa genocide naloo geystay, maantana ayagu ay geysteen oo ay leeyihiin maxaad u soo saarateen, ha muujinina, hal qof baa idinka dhintay, qariya waa kan. Ayaguna maanta waxay soo saarteen wixii Daarood ku dhuftay iyo wixii Daarood u geystay iyo dowladdii Soomaaliyeed oo Isaaq hogaaminaya, cid walba hogaaminaysay oo Daarood lagu ekeeyey, weliba Afweyne lagu ekeeyey bay halkaas soo dhigteen. Sababta jinaasada loogu tukan waayey waa maxay? Dadka Awdal State u xidhanaya 300 maxay ku xidhan yihiin? Mandela muxuu ku xidhan yahay? Intaasaan isweydiin lahaa ilmaada rayaal. Buuq iyo qayla ka daaya.
Hono anaa ka jawaabay, ii dhiib hono.
Ah, sida naynayno maswaro baa tahay.
Samaraan baan ahay, Booramana waan joogaa. Wallaahi inaadeer dhib baan haysto uuno annaga dee 91-diina inta nala dilay baa layidhi dilkiina kama hadli kartiinoo dee xitaa ma xusna kuwii naga dhintay 91-dii. Hadda kuwan nala ka dilayna ma xusi kartiin.
Inaan Samaroon ahayn wallaahi baan ku dhaaray, codkiisa la garanayaa.
Inaadeer muud gal, inaadeer muud gal haa.
Adigu yahay ku soco.
Looga baxo ku soconayna ku soco, ku soco.
Inaadeer muud gal, Inaadeer muud gal haa, dee maxaa khaldan?
Ku soco, anaa aqaane, waa tabtahay u hadlaana, ku soco, anaa aqaane, waa isagii, ku soco Ashkaro.
Huna dee yaan la kala khaldanaanin, macnaa anigu wiil Samaroon baan ahay. Xaqiiqdu inaadeer muud gal dee arka sanaaga maxaa khaldan? Inaadeer wallahi anagu been ma sheegayno kow dheh huno dhibaatuhun baana haysataa. Hadda aniga gabar walaashay baa xiran, Mandheerayna ku xiran tahay, kamana hadli karo. Haddana hadda sheega magaceedana anigaa beri le ixtixaabaya alxabsiga leegeenaya. Marka inaadeer wallahi dhib baan haysta, dulinimaan haysataa, macnaha reer duloobay baan nahay oo reer kale u duloobay. Dhibaatadana haysatana inay Soomaali nagu daawato wallahi waanu ka xunnahay. Anagu hadda calooshaana xurto, habeenkii ma seexano, sababtoo ah waxaanu nahay reer reer u dhiban, reer reer Inaadeer muudgal, maxaa khaldan?
Codkiisa la garanayaaba inuu Samaroon ahayn.
Inaadeer muudgal.
Ina ayaa tahay ii sheeg.
Aqaana ninkan waa in adeerkay waa nin dunida ka dhacday.
Arkow da inaadeer muud golde.
Inaadeer muudgal.
Annagaa naqaane waa soo
Arko muudna igala, arkow da inaadeer arko, maxaa khaldan dee?
Yaa jiiro.
La sheegada
Waryaa xaaji, waryaa xaaji, xaaji, nin samarona iska dhig, Ilaahay ka baq. Meesha arrin xasaasiya laga hadlaya.
Inaadeer, maahana maaha u kaadi inaadeer
Nin ciisaha weeyaan jiirow, ninkan iska deji. Anu waxaa shaqada shaqa ku mali ahan, deji, deji.
Inaadeer, dadkii dhibaatada nagu hayay baa haddana inaanu hadalno noo diidan. Dhibaatadii waddankana lakaga hayay waa huuna, haddana waxaa la diidan inaanu hadalno. Bartan baana lagu aamusinayaa. Qolkan xaq baanu usoo doonnay, xuquuq baanu usoo doonnay. Dhibaatadana laku haya oo inaadeerow wallaahi bila'aadan uma dul qaadan karo. Hablahaygii baa la kaxaysanaya, Mandheere la geenaya, wax lagu soo sameeya la garan maayo. Haddana saasay tahay dee bartan baan u nimi inaanu ka hadalno. Bartanna waatana dhibaatana laku haya. Waxaan leeyahay aamus, muudgal, ha ka hadlin. Marka adeerow, reer reer u dulleysan baanu nahay, noo soo duceeya, idinkuna na guubaabiya. Gubaabadaasi inaanu ku kacnaa laga yaabaa. Anigu hadda maalin dhaweeta waan kacay, waan dagaalamay, dee haddana waa noo yimi, waana laka xoog batay, ma hadli kartaan baana laku yiri, madaxana laga qaraacay. Marka dhibaatadaasaa jirto. Xitaa meydkayga waxaa la yidhi janaaso laguma tukanayo, ma garanaysaa? Meydkayga ilaa hadda waxaa la yidhi si qarsoodi ah loo duugo. Qofkii la maqlay isagoo ka hadlayna waa xabsi, xabsi daa'im baa lagu xukumaya.